Soo dhawaa asxaabta, channelka subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Taageerayaasha Chelsea hambali aan leeyahay, hambali, maadaama hambali in kala soo daahay. Waxa in leeyahay hambali, hambalyo. Chelsea dee West Ham waxay qabataba shan gool. Horta Chelsea kulankan inay badan karto iyadaa u saadaaliyay, 5-1 bay ciyaarta soo dhamaatay. West Ham inaba guul darro waxaa ku dhacday inaba caadiyeen shan dhana. Chelsea ay soo dhaalaansatay, waxba lagama qaban karo. Cimaamada Chelsea lama haysan karo. Wareer Chelsea waan cimaamada in ku tuuray, inkastoo hambalyada in kala soo daahay. Waxa inay leeyahay reer Chelsea hambalyo, hambalyo, hambalyo. Chelsea hadday saan kusii wadaan ku dhahay xil ciyaareedkan dee horyaalka waa u fadhi doonaa. Haddii koox walbay la ciyaarto mise kulan walbay ciyaarto ay koox walba dhibcaha ka tisato, madaxa furaa doona, sababto ahaatee koox markay dee guulis daba jooga ay wato mise hadda kulanka baraajay soo galeen, waa kana West Ham shan baa loo dhiibay. Maaha in lagu qiimeeyo kooxda dee inay mar ay kufto. Dee horyaalka waa bilaaw, hadda ciyaarta bilaaw tahay. Reer Chelsea kulanka hadda si dee horyaalka dee kala bar ma joogo, dee ma dhowaa, ciyaarta hadday bilaabatay dee xilli ciyaareedka. Marka Chelsea waan arki doonaa soo noqon doono xaalkeeda, maadaama West Ham ay jajabsatay kooxdii London kala tirsaneed, kala dhisneed, shan bay u dhiibtay. Marka Chelsea inaga caadi maaha. Taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay horta meel baa dunida Afrika joogtaan, hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Dhanka kalena iyadana kooxda Bayern Munchen lix bay ka kacday meesha. Chelsea shan ay ka dhalisay, Bayern lix bay ka dhalisay. Bayern horta kulankaas ina badinayso iyadii Chelsea u saadaaliyay, laakiin lix gool ay dhalinaysaa Bayern. Bayern waa kooxda kaliya oo goolo dhibin, wax goola Bayern ma dhibo. Bayern gool dhan ma dhibayo, gool ma gafto, lix baa la iska dhiibaa. Goolasha meesha free bay ka yihiin. Inkastoo ninkii Luis Diaz halkaas oo aaday dee kooxda Bayern la joogo oo Liverpool ka tegay, reer Liverpool godkiina habeen kusoo galeen, mid baktiyey iyo mid dee gaal waa. Inkastoo Diogo Jota uu dhinta lama dhihi karee, wuu baktiyey la dhihi karnaaye, laakiin laacib baa ka baxa Liverpool, inta muslima waa dhimanta la dhihi karaaye. Marne Bayern Munchen buu iska xaadiri kii Luis Diaz weji malaha balaayo, laacib baa ka baxa Liverpool wale. Inkastoo Bayern uu aado, laakiin Bayern dee inaba caadi maaha. Dee Bayern oo kala kacsantahay, Bayern oo kooxaha dee xidiguhu jecel jecel yihiin dee bay kamid tahay. Laakiin Sadio Mane baa adoo kula go'aye. Luis Diaz waxaan u maleynayaa inay sheekadii Sadio Mane ku dhacdo. Marka taageerayaasha Bayern Munchen waxaan leeyahay hambalyo. PSG iyadana waa ciyaartay, way guuleystay. Taageerayaasha PSG hambalyo aan leeyahay meel baa dunida Afrika joogtaan. Marka kulamaas baa la ciyaaray asxaabay koo dhahay, inkastoo dee hambalyada in kala soo dahay igu qaata, dee waan iska yarcaysnaa, dee hambalyada in kala soo daahay sorry waa inay leeyahay taageerayaasha dee kooxaha. Marka muuqaalka meel dheer gaarsiiya, muuqaalka muuqaal ceena tukum doon soo nabadgelyo.